Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalintii hore waxaan maansadii Siilaan yaa gubiyoo yidhi aan kaga qayb galay Abwaandhako silsiladii bilaabay ayaan maalin toddobaadka hore idin soo gudbinay. Iminkana oo ay iga codsadeen bahda Abwaan Balaase 24, maantana gabaygii baan halkan idinku soo gudbinayaa silsiladda aan kaga qayb galay. Isagana gabaygan waxaa la yidhaha magaciisa Gudgude. Sidanaan noogu bilaabmaya. Inkastaan ka gaabsaday baryahan gebay araartiisa, inkastaanan gewgewli jirin gelin markaan maago, inkastaan gariiriye iyo afxumo gooni ku ahaado, inkastaan markuu goof ku dhaco gaar isaga taago, anigoon gamuun iyo ka dhigin gumac wax naafeeya, anoo guudka xaadsiga murtida laygu garan waayo, anigoon godkii hore ka rarin shaqallada u gaara, mar haddaan silsiladdii gurayn haatan soo galay. Inkastayn gebyaagii barhkood geeri ku ilowday, inkastay barhkood gaabiyeen gabay itaalkiina, inkastay barhkaba gaabsadeen gaadda bixintiisa, gugii galaba geesh baa kacoo gala halkoodii, geyigay ku nool yihiin daraan laga gayoonayn, anna soo gardaadshay midaan gaar u leeyahay. Afartaa gudgude soo curtiyo gu iyo roobaad leh, webigii ganaaniyo cirkoo maagay godolkiidheh, durduraan gurayn iyo xigmado gaaxsanaan jiraydheh, mawjado gudbaayiyo gal iyo gororka sugaandheh, haasaawo googo'a nax waa loo gol leeyahay, kaftan guud ahaan iyo murtaa loo gargoortamay, nin gafiyo ninkii gees mariya gobo'da kii taabtay, mid gabiyo mid geeraare iyo giir mid kicinaya, gabnay iyo mid goollaaftamoon gole ka maansoonin, mid waliba garaadkiisa hadal gaadh ujeeddadee, iyadoo silsilad gaabanoo laguba geeraaray, gabay xooggarowshinyo celigo iyo shaalkii, isaguba rag lama gaasiree waajibkii gudaye, looguma garaabine haddana geesta laga dhaafi, amba geylankii waa ku jiray laysu soo galay, laba geesh markay noqotay baankaygii gaabsaday, inkastoy gabaabsaday haddana goohidani waaye, nin weliba halkuu geedi furay aniga way gaar. Anigoo gaf iyo garow midnaba garab ku siinayno, gacalkiiyo sokeeyaha anoon kala garoocayn, labadaydan geesood anoon gaar u kala eexan, gubaabo laysnaco anoo gacan ka taagaya, hadalkuwa ha gaabtee ninkii gocanayo joogso. Afartaa gudgude soo curtiyo gu iyo roobaad leh, webigii ganaaniyo cirkoo maagay godolkiidheh, durduraan gurayn iyo xigmado gaaxsanaan jiraydheh, mawjado gudbaayiyo gal iyo gororka suugaandheh, mawjado gudbaayiyo gal iyo gororka suugaandheh, gudcur galay gudoodiga indhuhu geeda ma arkaane, godna kaama leexshaan haddaad orod gamoomayso, haddaan daadku goonyaha ka marin gelangal oomaara, gabadhkuna ma saaree tigaad gegi nabaad guurtay, isugee aqoon gaabatiyo tanay gudboynin. Afartaa gudguda soo curtiyo gu iyo roobaad leh, webigii ganaaniyo cirkoo maagay godolkiidheh, durduraan gurayn iyo xigmado gaaxsanaan jiraydheh, mawjado gudbaayiyo gal iyo gororka sugaandheh, mawjado gudbaayiyo gal iyo gororka sugaandheh. Weligii gafwaakii dhacee laga gungaadhaaye, kanna gunud kanna godol hadday gelinba taagnaato, way noqoto googgaa rag waa kii isgurayuune, hadday tahay fallaadhaan go'ayn ama garaadliido, mar hadday gunaad yeelatoo milila guud joogo, waa laga gudbaa xaajadan girifta waayn. Afartaa gudgude soo curtiyo gu iyo roobaadle, webigii ganaaniyo cirkoo maagay godolkiidheh, durduraan gurayn iyo xigmado gaaxsanaan jiraydheh, mawjado gudbaayiyo gal iyo gororka sugaandheh. Gumaahee garaadkiiyo caqligu waana garansiiye, gallad eebbe weeyoon halqigu uga gudboonayne, nin weliba intii laga gashuu gole la joogaaye, xaajadoo gabaabsiday tashigoo laysku garan waayo, ragaadkii gaboobiye mid baa gaadha eelkaba ah, sidaa nacabka guulkaaga helin gu iyo taariikh leh, Gaagaabsi baa lagu naqaa xaajo gacalkaaye, mid baa hadalka lagu guud maraa garasho waayeele, gobonnimada waa lagu dhintaa lana guddoontaa. Afartaa gudguda soo curtiyo gu' iyo roobaadle, webigii ganaaniyo cirkoo maagay godolkiidhi, durduraan gurayn iyo xigmado gaaxsanaan jiray dheh, mawjado gudbaayiyo gar iyo gororka sugan dheh. Ma galaan abwaanadu guraaca gabay sokeeyaae, taariikhan cidi gaadhin bay galaba haybshaane, guul iyo nimcay haybiyaan guulle mahadiye, gartaa lagu furaa waa dembiyo god iyo maahmaahe, waa dhaxalgaleenkan murtidu guurin weligeede, waa geeri shay kaa hadhoon gabowna aafeyne, balse inuu waxgaradgow ka yahay labadii geesoodba oo ficilka uun loo guntaday wadin garansay. Garba siman gobtaa shixisa xaq goodi iyo goodi, guulow hadduu eebbaheen geed ka wada beeray, abtirsimo gaariyo haddaan magacu guurayno, waxaan anigu kala gooriyaa aanan garanayn. Gudabiirsi iyo Ciise iyo gacal intii raacda, inta gogol ku wada seexataan gudob ninka u hooya, waa guuldaraaniyo iyaba laguma guuraane, raadkood dib loo gurayo waa lagu godseegaa. Afartaa gudgude soo curtiyo gu' iyo roobaadleh, webigii ganaaniyo cirkoo maagay godolkii dheh, durduraan gurayn iyo xigmado gaaxsanaan jiray dheh, mawjado gudbaayiyo gar iyo gororka sugan dheh. Marbay taladu gees kaa martaa aanaad garanayn, marbaad hawlu gebangaabsataa guul ku mudataay, adigoo samaan galay marbaa lagu guntaa ceebe, anna gabaygan maantana gudguday goobta soo dhigaya, saddexdaa godkii uu noqdana aadmigaa garane, cid ma kala guraayiyo anigu gaar ahaan magace, nina gacanta kuma siidhayo gaagax hadalkii, garnaqaya garaadkoo fayow garashadii waali, waxaan dhaafay garan maayo oo taabtay gobo'dii, giddigin guddoon dhaha murtida gebagabaynteeda, anna inaan gadaal ugu noqdo gudubunay raacin, oo gabaygii aan kaa ku xidhay geliya maankiina. Gabaygaas wuxuu ahaa gabaygii dhexda markii dambe aan dhexdhexaadka kaga qayb galay labada dhinac, silsiladdu markay ay xumaatay ee dambe yar qadiyadda noqotay.